Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, qaybtii sideedaad ee sheekadii Beer Raaxo. Sidii ballanta ahayd, Aamina saaxiibkeed Axmed dib ayuu uga dhacay xilligii ay ka filaysay inuu Soomaaliya yimaado, laakiin sababta kaliftay way ka warqabtay oo isagaa xaaladda oo dhan la soo socodsiiyey. Rajada inuu imaan doonana way qabtay oo waxaa laysdhaafsaday dhambaallo uu midba midka kale ugu sharaxaya xaaladda guud. Axmed ayaa dhambaalkan ka helay saaxiibtiis.
Asalaamu calaykum, gacaliye Axmed. Tan iyo markii aan kaa soo tegay waxaan ku noolaanayay farxaddii aad siisay, waana kugu sii sugi doonaa farxaddaas. Axmed, nolosheeda waxaa ku soo kordhay inaan wax walba la qabsaday. Waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan qaatay tallaabo ah wadaniyadii aad igu dhiirigelin jirtay. Waxaan aasaasay urur dhallinyaro si dhallinyaradu ay dhiirigelin u helaan, waayo waxaan nahay mustaqbalka dalka. Walaalkay Ashkir wuxa uu ku biiray ciidamada booliiska. Waxa uu ka faa'iidaystay fursad ay dowladdu u qaadanaysay dhallinyarada jaamiciyiinta ah, taasna riyadiisa ayay ka mid ahayd. Dhowaan ayuu tababar uu xarooday, taa oo ay bixinayaan saraakiisha booliiska AMISOM. Waxaan rajaynayaa, Axmed, inaad adiga keliya naga maqan tahay. Waan kusii sugi doonaa hadduu Alla raalli ka noqdo, si aan ugu rumeeyo rabitaankaygii ku aadanaa dhismaha mustaqbalka. Axmed, dalka oo dhan horumar ayaa ka socda. Waxaa haatan laysku diyaarinayaa doorashada madaxtinimada. Waxaan rajaynayaa inaan heli doono nasiibkii aan uga qayb qaadan lahayn horumarka ka socda dalka. Aad baan kuu jecelahay.
Axmed dhambaalkaasi mid lamida ayuu u diray Aamina, kaasoo nuxurkiisu ahaa inuu u xiisay dhammaantood, sababihii dibudhaca u keentay safarkiisana ay ahayd iyadoo shaqadii uu iman lahaa loo sheegay in dib loo dhigay, laakiin goordhow uu Soomaaliya iman doono. Soomaaliya jawi deggan oo qof walbaa rajo weyn ku beeray ayay dul joogtaa. Dad fara badan oo cabsi awgeed markii hore uga cararay ayaa nolol cusub dib uga bilaabay. Joogitaanka ciidamada Midowga Afrika, nabad iyo ammaan ayaa lagu soo dabaalay dalka. Waxaa ka mid ah guulaha kale ee la gaaray tirada qurbajoogta dalka ku soo laabanaysa, ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda oo kordhay, dayactirka iyo wareejinta xarumaha waxbarashada dalka iyo shaqo abuurista dhallinyarada. Soomaaliya waxa ay cagta saartay wadiiqadii doorashooyinka, kaasoo la rajaynayo inay guul ku dhammaadaan, waxaana la dhaarinayaa madaxweyne cusub, iyadoo la filayo in xukuumaddii hore ay si nabad ah xukunka ugu wareejiso xukuumadda cusub. Axmed oo ay Aamino madal ku lahaayeen Soomaaliya ayaa markii uu yimid waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey qoyskiisa iyo Aamina, wuxuuna durbo ka shaqo bilaabay taliska AMISOM ee ku yaalla magaalada Beledweyn. Maadaama ay labaduba dhararayeen kulankoodii ayaa toddobaadyo fasax uu lahaa Axmed wuxuu Beer Raaxo ku soo qaatay nasashadiisa, halkaasoo Aamino hoygeeda iyo shaqadeedaba ahaa.
Axmed, soo dhowo. Wax walba kuu diyaar, wax walba aad jeclaydna kuu sameeyey. Kusoo dhowo Soomaaliya.
Waa ku dhowahay, aadan uga farxsana, aaminayo. Horta waxyaabaha aan jeclaa haddaad xasuusto maxaa ka mid ahaa? Cunooyinka, cabitaankii, haddaad xasuusto berigii xagga kor aan joogay.
Koley indhaagaa macalinkuu noqon doona. Soo dhowo, qolka soo gal ee arag waxaan kuu diyaariyey, kadib adigaa jawaab ka bixin doona.
Wax qurux Badanaa meesha yaal, cabitaan ha dhihin iyo cunooyin kala duwan. Marka aadan uga faraxsanahay inaan Soomaaliya dib aan iskuga aragno oo weliba nolosheeni kolley waa isku soo dhowaanaysaa markasta. Marka waxaan filayaa in mustaqbalkeena wanaagsanaan doono.
Aad baan uga faraxsanahay cunooyinkii fridge-kaan ku guran jirna ayagoo fresh inaa cunno maanta.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Axmed, xaaladahaaga iga sheekeeya, bal ka waran shaqadaada cusub ee magaalada Beledweyne, mala qabsatay?
Aad iyo aad, Aaminoy, aadan ula qabsaday. Koley Beledweyn muddaan joogaa oo shaqooyinka aan hadda hayo aad baan ula qabsaday, maadaama aniga aan la shaqaynayo Taliska AMISOM ee fadhigooda ayuu yahay magaalada Beledweyn.
Aad iyo aad.
AMISOMna waxyaabo badan ayay qabatay kasokow marka laga tago amniga. Waxaa la dhisay garoonka diyaaradaha, sidoo kale goobo markaasi caafimaad ayaa la furay ama la sameeyey iyo waxbarashada. Marka wax badan oo isbedel ah ayaa ka jira magaalada Beledweyn oo xilliganba aan joogo.
Waan rajeynayaa in horumar intaa ka ballaaran ay gaarto magaalada, ay noqoto magaalo nabdoon, loo soo talxiis tago.
Sidoo kale waxaa aada ugu mashquulsanaa waqtiyadii lasoo dhaafay ugurmashada ama caawinta dadkii saameynta marka ay ku yeelatay fatahaadii webiga oo markaa Beledweyne ka dhacday.
Xabiibi, waa shaqo fiican, maasha Allah, taariikhdana ku xusi doonto. Laakiin aada qaybtee u qaabilsan tahay?
Aniga qandaraas 2 sano ayaan ka helay tarjumaan inaan u noqdo qolyaha markaa AMISOMta ee Beledweyne jooga. Marka shaqadeyda waa tarjumaan, maadaama wax soo baranay, qeybna waan ka qaadanaya horumarka dalka.
Maasha Allah, waa shaqo aada u fiican, aad baan kugu hambalyeena. Waan rajeynayaa horumar intaa ka badan inaad gaari doonto.
Waa tahay, Aaminoy. Haddii magaalada aan kaaga sii waramo, maadaama qolyahan aan la shaqeeyo, sidoo kale shacabka iyo weliba ciidanka halkaa joogo kalsoonida ka dhexayso ayaa ah mid aada u wanaagsan oo la isku haleyn karo. Nabad barwaaqa ka jirto, habeenkii wakhtigaa rabta ayaa socon karta. Marka waxaa isleeyahay mararka qaar isla meeshan hadda raaxada badan oo quruxda badan adiga aad ku noosha aan maanta aan imaaday, in mar kastoo habeenkii ama maalintii waqti allaal waqti iga qabato xitaa way dhici kartaa inaan ku imaado, maadaama dalkeenu isbedel dhinaca amniga iyo horumarka gaaray.
Xabiibi, waxaan filayaa jawigaas in iyaga ay abuureen AMISOM, shacabkane iyo AMISOM aysan kala fogeen oo xiriir wanaagsan ka dhexeeyo.
Maasha Allah, taasaa been ahayn. Marka kolley saasaan isku ognahay, laakiin mar kasta ku dadaal, maadaama jacayl qurux badan naga dhexeeyo labadeenna oo nolol na sugayso, oo markaa wax wanaagsanna in dhexdeena ay ka soo baxaan aynu rajaynayno.
Insha Allah.
Aamino iyo Axmed waxay ku ballameen abaabulka aqalgalkooda, maadaama ay u suurto gashay inta badan riyooyinkoodii. Waxa u haray oo keliyana ay tahay inay mustaqbal yeeshaan. Aamino waxay madax ka noqotay urur ay ku midoobeen gabdho dhallinyaro ah oo isu taagay wax uqabashada hooyada iyo dhallaanka. Ururkaasoo magaciisu yahay Xaawataako ayaa sidoo kale u taagnaa u doodidda xuquuqda haweenka. Gabdho aynigeeda ah oo jaamiciyiina ayaa si mutadawacnimo ah ugu dhaqaaqay kamiro dhalinta hadafka ururkooda, waxayna tallaabadii ugu horraysay ku qaadeen gacansiinta qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool deegaanka Beer Raaxo. Carruurta qoysaskaasi ayaa waxa ay u fureen dugsiyo waxbarasho oo lacag la'aan ah, dhallinyaradana shaqo abuur ayay u sameeyeen. Howlahaasna sida ay u socdaan ayay si joogto ah u kormeeri jirtay Aamina.
Adeer, iyo waran, seetihiin? Ma fiicantihiin? Xaaladihiina ka warama bal.
Xaaladan aad iyo aad waa fiican tahay wallahi. Wax dhib lama jiraan.
Waa tahay, adiga soo ma tihid guddoomiyaha goobtan?
Oo kaamka?
Haa.
Sax way, waa anigi.
Waa tahay adeer, soo aniga mii taqaanaa qofkaan ahay?
Waa ku aqaanaa aad iyo aad. Waa gabadhii oo maaragtay samafalka noo fidis, soo maa?
Haa adeer, waxaan rabaa inaad iiga warbixiso tan iyo markii aan idiin bilownay gargaarka, waxaan iskiin bedelay xaaladiina iyo halka ay marayso, maadaama aad tahay dadkii oo halkan joogay guddoomiyahoodii.
Waa sax. Hadda kuwaa ma ujeedaa meesha carruurta buugtay qalinka ay wataan yaa marka idinka madaxiina ku gaarin.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Marka aad iyo aad waxbaad ii qabateen, waxbaad noo qabateen, ya meel kasta wax kastoo qabateen.
Waa tahay adeer.
Laakiin aad iyo aad waa ducaysantihiin.
Adeer, mahad celin looma baahno, taa waa waajibna saaran inaan dalkeenna iyo dadkeenna aan wax u qabano oo aan wax walba u sameynin. Waxaan rajeynaynaa caruurtiina inay noqdaan caruur wax barata oo dalka wax u tara oo hadhowna anagana bedela, insha Allah, hadduu Alla raalli ka noqdo.
Horta mid iga qabate.
Waa ta adeer.
Ya marka samafalkaan aad arkaysid wax weyn iyo noo qabateen. Ilmihii baadi ahaayeen hadda buuga qalin ay wataan, ya idinka madaxiina ku gaarin.
Fiican.
Haddaysan ahayn ilmaha waan baran lahayn.
Ya.
Waa tahay, insha Allah adeer, anaguna waan dadaali doonaa. Waxaan idinku wargelinayaa maanta gelinka dambe inay idin iman doonaan koox haweena oo idinka wacyigelinaya caafimaad darada, waxyaabaha keena, maadaama gudniinka fircooniga uu fara kulul noogu hayo, caafimaad darro fara badanna ay ka qaadaan gabdhaha Soomaaliyeed. Sidaasaa idinku wargelinaya dadka degan xaafadda wada sheeg goob hal meel ha isugu yimaado, kadib waan idin khudbeyn doonaa. Waxaadna dhegeysan doontaan wax ku saabsan caafimaad darada uu leeyahay gudniinka fircooniga.
Waa sax. Midaan kuu sheegay hadda waay, waalidiinta dhammaan isu keenaynaa marka. Ya, waalidiinta dhammaan isu keenaynaa, ya, dadkii dhan isu keenaynaa mise goobta. Marka xaaladdu markaas idinka idin taagan tahay marka.
Insha Allah, anaguna de waxaan rajeynaynaa inaan doorkeena kasoo bixi doono oo aan dadka meesha ku noolna aan ka wacyigelin doono gudniinka fircooniga.
Dadaalkiina aad iyo aad, dadaalkiina aad iyo aad, ya, aad iyo aad u dadaasheen. Haddana sidaan kasiga daranba inaad u wadaan aan rabnaa. Weli duca baa idinku darayna, duca.
Lagana waantoobi doono gudniinka.
Waa sax.
Hadduu Alla raali ka noqdo.
Waa sax.
Ay waaya adeer, kheyr isku ognahay gelinka dambe.
Insha Allah, Ilaahay idinkii ee soo dadaala marka, hala soo dadaalo, dadaalka idinkaa idinka rabaa marka.
Insha Allah.
Saasaa isku ognahay.
Nabad iyo caafimaad.
Gelinkii dambe ee maalintaas ayaa sidii ballantu ahayd waxaa qabsoomay kulankii wacyigelinta lagu siinayey qoysaska barakacayaasha ah. Aamina ayaana hor kacaysay kooxdaasi wacyigelinta.
Walaalayaal, sidaad la socotaan, waxaa dhibaato nagu haya gudniinka fircooniga, ayadoona gabdhaheena ay gudniinkaasi saameyn weyn ay ku yeelatay. Haddaba maanta waxaan dhagaysan doonaa muxaadarooyin ku saabsan caafimaad darada gudniinka fircooniga ah iyo weliba fikrada qaldan oo ay waalidiintu ka haystaan gudniinka fircooniga. Waxaa idiin soo jeedinaya hooyooyin Soomaaliyeed oo bartay cilmiga bulshada. Waxaana rajeynayaa inaad ka waantoobi doontaan gudniinka fircooniga. Waxaan rajeynayaa in waxyaabaha ay idiin wadaan oo maanta faraha badan oo ku saabsan gudniinka fircooniga inaad ka qaadan doontaan oo wax badan aad ka faa'iidi doontaan, gabdhihiinuna ay ka fogaan doonaan gudniinka fircooniga.
Dhibaatooyinka oon u kala saarno marka gudniinka gabadha lagu sameeyo oo ah dhiigbax, kaadidoo ku ceshoonta, iyadoo teetana ku dhaco, iyadoo dhaawaca ka hurgumo, iyo naxdin iyo cabsi ay ka qaado gudniinka. Tan labaad waxa waaye gabadha markay korto ay caadadii ay bilowdo inay hesho caadadii oo gabadha ku ceshoonto, mindhicir xanuun iyo gumaar xanuun oo ku dhaco, keliya xanuun oo ku dhaco, intaasoo dhan gudniinka iyaa u sabab ah. Waxaa kaloo jirto gabadha markay aroosto, marka habeenka hore guriga loo geeyo ninkii aroosay, dhibaato iyay kala kulmaan iyada iyo ninkaba, si meesha maaragta uu u dhici lahaa kulanka caadiga ahaa. Sidaa darteeda marmarka qaarkood waxaa dhacdo hadduu odayga uu keeni waayo in uu gooyo, inuu asaga wax u qaato uu ku gooyo, ama dhalo ama midi ama wax af leh. Haddii kale waxa qaarkood dadka caqligala weliba waxay yeelaan qof caafimaad ay u yeertaan sida gabadhi loogu ballaariyo ibti. Tan kale oo ka iman karta waxa waaye bura ka soo baxdo meesha la guday oo la yidhaaho burada malmalowga, taas oo iyadana dhibaatooyin badan u keeni karta, oo xataa marmarka qaarkooda raggii naagta qabay hadday weynaato buradaas ou diidi karo, oo iyadana qasab tahay in la geeyo isbitaalkii oo la seexiyo si loo qalaa. Dhibaatooyinka kale gudniinka u leeyahay waxa waaye gabadha markay uur yeelato ay dhalayso, dhalmadaasayta oo dhibaato ka iman karto, sababta waxa waaye meesha ciriiriga ahoo ilmaha madaxiisa uu soo maraynin waxaa dhici karta waqti badan inuu ku raagaa. Saas darteeda waxaa dhicayso in dilaacuu gabadhi gaaro, hoos u gaaro, in uu maaragtay kaada haystii iyo saxarada dhinaceeda ay soo dabcaan, in uu maaragtay cunugii madaxiisii meesha uu ku raagaa. Marka raagidaas uu meesha ku raagayana uu ku sameeyaa dalool xagga kaadida oo gabadhii kaadida ceshan weyso, ama xagga saxarada oo meeshaana dalool intuu ku samaysmo saxarada kasoo baxda saxaaxa gudihiisa. Tan kale waxa waaye ilmaha dhalanaya laftooda ciriirigaas uu soo maraya dhaawac weyn ayuu u geyn karaa, asagoo wuxuu soo bixi karaa suuxsan ama marmarka qaarkood asagoo dhintay. Intaasna waxaa keeni kara dhibaatooyinka oo gudniinka ee waa gabdhahayn in laga daayaa.
Aynoo joogto, dhegaystayaal, sheekadii Beer Raaxo.